Waxaa dhacay hadda markii deegaankii Somaliland ay ka baxday ee dadkii cuqaashii waxgaradka ay isu yimaadeen ee la isfiiriyey cidda maqan iyo cidda joogta, waxyaabaha dhacay cajiibka waxaa ka mid ah waxaa la waayey kuwii daroogeystayaasha ahaa iyo qaadileydii iyo dadkii nolosha ka dhacay iyo kuwii sisida ahaa.
Kuwaas ma kolbay golaha iman jireen?
Somaliland bay u ahaayeen madax. Waxa Somaliland matelayeyba.
No, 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 no. War War raalli ah, no, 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 Ma kuma kaadinay.
Iisug. War iisug, ii kaadi.
Ragga Somaliland madaxda ka eega.
Su-aal baad leedahay inaad weydiiseen, anaa hadlaya.
Waay.
Haddaad rabto in aniga imaamusho, waa meesheeda.
Haye.
Barnaamij kuma sii socon karo, laakiin aan kuu sheego.
Xadgudubna ma ogol.
Xadgudubka haddaan anigu xadgudbayo, ciddii aan ka xaal siinayo ee aan ku xadgudbo ee la iiga intii la iisoo gardhigto aan ka garaabo, waa meesheeda. Somaliland dadka ay isticmaalaysa inta ugu damiir liidatay dadkaas Somaliland bese ma aha.
Maya, dameerkiya, laakiin waa kala gaar daroogeysta.
Deegaanka Soomaalida qofba qofkuu ka liitay inay Etoobiya u isticmaali jirtay oo ku gumaadi jirtay, miyaad igu diidanta?
Adaa aaminsan midaas, anu ma aaminsani.
Laakiin wax guud oo caam ah ayaan ka hadlay. Hebel waa daroogeystaan kuma dhihin.
Haye.
Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye Somaliland Laascaanood inay xoog ku haysatay 15-kii sano ee lasoo dhaafay yay aaminsan yihiin dadka deegaan iikaadi yay aaminsan yihiin, si fiican aan kugu dhegaysanayay, yay aaminsan yihiin dadka deegaanadaasi ku nool. Dadkii shacabka ee maqaayadda fadhiyey yaa kuraastii kula yaacay.
Haye.
Waa laga qaqabtay, waxaa la yidhi naga baxa, nooga baxa magaalada, iyaga oo dulinnimo ka muuqato yay huleeleen oo halkaa u kaceen oo magaaladii laga saaray oo dadkii shacabka ahaa say u gelbinayeen magaaladii ay ka waa deegaankoodii, waa dadkoodii, waa magaaladoodii. Waxaa sidaa sharaf darrada ay uga dhex baxayaan oo ay awoodaan inay yidhaahdaan war waxaad qabtaan baa idinla qabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka jiray arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda magaaladaasi. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibka Guuleed Ibrahim Alfi. Guuleed, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay saaxiibka Nuur, daawadayaashana waan salaamayna.
Way Laascaanood dhowr jeer baan ka hadalnay. Bal hadda maxaa u dambeeyey xaaladda Laascaanood? Soomaaliya oo dhan baa ka hadlaysay, indhaha caalamka oo dhan baa ku jeeday, kuwa Soomaalida oo dhan baa ku jeeday. Xaaladeedu meel adag bay gaartay. Maxaa u dambeeyey hadda?
Magaalada Laascaanood 48 saac ugu dambeysay way deganayd, laakiin xiisadii guud ee magaaladaasi iyo gobolkaasiba ka taagnayd weli sidii bay u taagan tahay. Abaabulkuna oo dhinacyo kala duwan iyo darafyo kala duwan uga socdaa. Dadka deegaanku kulamay qabsadeen, waxayna ka soo saareen go'aamo aynu u tegi doonno markeeda aynu ka hadli doono. Laakiin haddaynu sawir guud ka bixinno gudaha magaalada Laascaanood iyo sida ay noloshii magaaladaasi isu bedeshay iyo sida guud ahaanba ay u saameysay colaadan iyo rabshadahan muddadii dhowr iyo tobanka beri ahaydba hadda ka taagnayd, magaaladanu magaaladii ay ahayd hadda ma aha. Gebi ahaanba dadkii intii awooday inay iskaga baxdo, iyagoo ka cabsi qaba in gudaha magaalada lagu diriro, yay iskaga baxeen oo maatidoodii iyo caruurtoodii ay kala baxeen. Muuqaalada ka imanaya magaalada Laascaanood marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa in magaaladan ay saameysay colaadii iyo rabshadihii, dadku ay isaga baxeen. Markaad muddo dheer socoto, muuqaalo laga soo duubay oo aan daawaday waxay ku tusinayaan markii muddo dheer la socdo in hal qof oo aad meel ku arkayso, laakiin inta kale ay cidlo tahay. Weliba magaaladan oo magaalo si fiican u kala socotay ahayd oo jaam ahayd oo ganacsigeedu si wanaagsan u kala socday, si aad ayay u saameysay arrintani. Intaa waxaa garab socota dadaalka kale iyo kacdoonkii dadku ay wadeen oo sidiisii isaguna usii laba kaclaynaya oo usii socda. Odayaasha deegaanka iyo dadkaasi kulamo yeesheen ay uga arrinsanayaan masiirka gobolkan iyo arrintan hadda taagan. Waxaa intaa weheliya ciidamadii jabhadda ee soo galay magaalada iyo kuwo fara badan oo kale oo dadka deegaanka ah oo si iskooda isu xilqaamay oo iyaguna magaalada soo galay, laakiin dee aan magaalada gudaheeda lagu arkaynin ee difaacyo iyo bara gooni ah oo aan loo ogolayn in muuqaalo laga soo duubo xogaha sirta ee ciidanka meeshaasi ku jirta darteed iyadana yay ku aruursan yihiin ciidamadaas. Marka magaaladii Laascaanood ahayd waa ciidan difaac ku jira iyo magaaladii oo haawanaysa iyo kuwo kale oo dul fadhiya iyo odayaashii dhaqanka iyo shirarkaas arrimahaasi ku saabsan oo iyaguna dhankooda ka socda.
Way waa mahadsan tahay. Bal intaynaan go-aanka odayaasha iyo ayna u gelin, waxaa jira ilaa shalay waxaa soo baxaya hadalhayna Faysal Falaalug, ninkii jabadka ee dhawaan soo galay magaalada Somaliland buu isu dhiibay. Xalay wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan xabadhayn naga dhexaysana ma jirto. Bal arrintaa ka hor.
Xilligii Somaliland laysu dhiibi jiray way dhammaatay.
Ya.
Xilligii Somaliland laysu dhiibi jiray ama dadka deegaanadaasi intii la kala qaybiyo oo looga sheekeeyo qof walba dana gooni oo ah intii looga sheekeeyo lagu duufsado way soo dhammaatay. Dadka deegaanku way soo jeesadeen. Oday hadduu yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu jabaab yahay iyo hadduu shacab yahayba, ma jirto qof deegaanada maanta ka soo jeeda oo keligii go-aan qaadan kara. Haddii uu qaatana fashil iyo ceeb iyo fadeexad unbaa keligii uu la dheelmani iyo taariikh xumo weliba, waayo dadkan way kacdoomeen, waxa ay diidan yihiinna way yaqaanaan. Millions oo dollar haddii lasoo marmariyo waxay diidanaayeen, calankii Somaliland oo millions oo dollar lagu soo xidhiidhay haddii loo keeno, inay isla gubi baan aaminsanahay maanta. Marka xilligii la kala gadan jiray dadkan deegaanka, xilligii la isticmaali jiray kuwooda ugu liita, waxaa dhacay hadda markii deegaankii Somaliland ay ka baxday ee dadkii cuqaashii waxgaradka ay isu yimaadeen ee la isfiiriyey cidda maqan iyo cidda joogta, waxyaabaha dhacay cajiibka waxaa ka mid ah waxaa la waayey kuwii daroogeystayyaasha ahaa iyo qaadileydii iyo dadkii nolosha ka dhacay iyo kuwii sisida ahaa.
Kuwaas ma kolbay golaha iman jireen?
Somaliland bay u ahaayeen madax. Waxa Somaliland matelayeyba.
No, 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 war War raalli ah, no, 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 Maya, maya, kuma kaadinay.
Iisug. War iisug, ii kaadi.
Ragga Somaliland madaxda ka
Su-aal baad leedahay inaad weydiiseen, anaa hadlaya. Haddaad rabto in aniga imaamusho waa meesheeda, barnaamij kuma sii socon karo, laakiin aan kuu sheego dadka inta liidan.
Laakiin xadgudubna ma ogol.
Xadgudubka haddaan anigu xadgudbayo, ciddii aan ka xaal siinayo ee aan ku xadgudbo ee la iiga intii la iisoo gardhigto aan ka garaabo waa meesheeda. Laakiin ciddii mudan nuurow inaa adiguna difaacdo anigana igu afjugto sax maaha. Marka aan hadalka watay iisug. Somaliland dadka ay isticmaalaysa inta ugu damiir liidatay dadkaas Somaliland bese maaha.
Maya, dameerkiya laakiin waa kala gaar daroogeysta.
Dadka daroogeysta innaga deegaanka Soomaaliya markayna fiiri, Somaliland keliya mawduucan kuma saabsanaba. Dadka raba inay dad haystaan ee ay gumaystaan, dadka ay isticmaalaan ee ay madax uga soo dhigaan, waad garanaysaa. Deegaanka Soomaalida qofba qofkuu ka liitay inay Etoobiya u isticmaali jirtay oo ku gumaadi jirtay, miyaad igu diidan tahay?
Adaa aaminsan midaas, anu ma aaminsani.
Waad igu diidan tahay marka.
Hawa kugu diidan.
Waa mawduuc kale. Haddaba anigu waxaan aaminsanahay gumaysto kasta iyo qof kasta oo rabo bulsho inuu dulleysto oo uu haysto inuu kala qaybiyo una isticmaalo dadka dadkaas ugu liita. Somalilandna tiiti la mid a unbay iyaduna isticmaashaa. Kuwii daroogeystayyaasha ahaa, kuwii nolosha ka dhacay, kuwii aan waxba gelin, kuwii aan matelin dadka ay iyagu u dhasheen.
Maya, waxaa tidhahdaa mas-uuliyiintii Somaliland xilalka ka hayay.
Aniga mas-uuli ma aha.
Macnaha war adiga mas-uul Laakiin dad bay mas-uul yihiin.
Waxaan aaminsanahay.
Waxaa tidhahdaa kuwa mas-uuliyiinta Somaliland xilalka ka hayay baa fagaaraha laga waayay. Ha, taasaa okay.
Maya, kuwii dadka ugu liitay ee dadkan lagu gumaadayay, lagu haystay, lagu haysan jiray yaa meesha baneeyey. Kuwaasuna waxay noqdeen dadkii waxgalka ahaa ee cuqaashi iyo dadkii la garanayay ee Dhulbahante iyo dadka deegaanada degaba, waa kuwa hadda Laascaanood ku shiray. Yaa maqan?
Way waayahay.
Kuwa aynu isku khilaafsannahay labadeennu yaa maqan? Waka.
Mar kuwaas maxay yihiin?
Waa kuwan ku sheegay, waan kuga celiyaa si haddana.
Maya, waxaan diidanaya waxaa weeye dadkan magacyaa loo bixiyey waa run. Ree SSC ma ogola, waxay u yaqaanaan magacyo anigu hadda aana sheegi karin. Laakiin markay sidaa tahay, dadkan ka hadlayno qofna waa qof isagoo caadiya, damiirkiisu ama ha xumaada ama ha fiicnaadee, mas-uuliyadka iyo Somaliland. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka, waa nin khiyaara. Arrinta dhacdada waa ka hadlay. Wax kastaba ha ahaada, annaga daroogeyste kuma tilmaami karo. Baarlamaan dhan oo ummadi leedahay uu mas-uul u yahay. Waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, daroogeyste kuma tilmaami karo, laakiin damiirka waa sideeda oo maaragtay isaga u taalla. Waxaa ka mid ah xildhibaano maaragtay kala duwan oo labada goloba ka mid ah.
Dadkaasi waan garanay, Somaliland bay xilal ka hayaan, laakiin annaga ma odhan karno waa qaadleydii iyo daroogeystayyaashii. Adigana waxaad hadda ay tidhi meesha waxaa ka maqnaa qaadleydii iyo daroogeystayyaashii. Taan kugu diidanaya taas wey.
Waay Nurow, anugu horta hebel kuma dhih.
Haye.
Kanaad sheegayso iyo hebeladan kalead sheegayso hebel kuma dhih.
Haye.
Laakiin wax guud oo caam ah ayaan ka hadlay. Hebel waa daroogeystaan kuma dhih.
Haye.
Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye Somaliland Laascaanood inay xoog ku haysatay 15-kii sano ee lasoo dhaafay yay aaminsan yihiin dadka deegaan iikaadi, yay aaminsan yihiin, si fiican aan kuu dhegaysanayay, yay aaminsan yihiin dadka deegaanadaasi ku nool. Dadkii lagu haystay ee lagu kala qaybinayay ee ay Somaliland isticmaalaysay yaan si guud anugu uga hadlay. Dadka deegaanada haddaad hadda waraysatana sidaa unbay kuu sheegay, ay aaminsan yihiin in la haystay, maantana ay isxoreeyeen, iyaguna masiirkooda ay mas-uul ka yihiin. Intaa markaynu isla fahanno, shaksi baa anugu daroogeystaa kuma dhih, hebel baa daroogeysta ana kuma dhih, laakiin waxaan ku idhi gumaysi iyo dad raba inay dad haystaan oo kala qaybiyaan waxay isticmaalaan wuxuu ahaa dadka dadka ugu liita. Waana tii maanta dadka ku shiraya Laascaanood waa in dheergaradkii iyo cuqaashii iyo dadkii deegaankan xaqa u lahaa inay maamulaan, waa garaadadii iyo dadkii madaxda u ahaa qabiilada.
Sax, kuma diidani.
Kuwa maqan waa daroogeystayyaashii lagu haystay dadka.
Waay, waa saad u aaminsan tahay. Waa ka gudbaynaa, aad baa u mahadsan tahay. Cuqaasha, garaadada iyo indheergaradka ee bulshada.
Intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan kuugu daro mid ka mida dabaqoodhigii Dhulbaanta.
Maya, kelmaddaas si kale
Magaalada uma dhigaye, way magacan dadka deegaanka ugu yeedhaya. Annagana waxaan ka hadlayno waxa weeye aan ka warbixinayno waa wixii deegaanka ka dhacay iyo waxay dadku aaminsanaayeen. Marka
maya, mas-uul Somaliland xilka haya dheh.
Ma ku dhahayo.
Haye.
Horgalihii iyagu horgalay u bixiyeene, laakiin dabaqoodhiga
annaga laakiin wariyaal baan ma odhan karno horgaliya waxaas, guuleed asfahanno.
Nuur, adigu weriye ahow.
Adiguna maxaa tahay?
Anugu waxaan ahay falanqeey.
Waaya, haye, falanqeey soo dhowow. Marka maxay tidhi horgaliha?
Horgalihii Dhulbahantaha laba ka mid a yaa dhuumasho kusoo galay magaalada.
Goorme?
Waa hadda eh.
Haye.
Iyadoo odayaashiina ay magaalada ku shirayaan, howlihii kalena dee sidoodii u socdaan.
Haye.
Maqaayad bay soo fadhiisteen, meel meherada kuraas taalo yay soo fadhiisteen intay magaalada koona kasoo galeen iyagoo dhuumanaya.
Haye.
Dadkii shacabka ah ee maqaayadda fadhiyey yaa kuraastii kula yaacay.
Kuraasta lagu fadhiyey?
Ha, kuwii lagu fadhiyey, caagagii lagu fadhiyey yaa lagula yaacay.
Haye.
Sharaf iyo maqaam halkaasay ka taagan yihiin kuwa adigu mas-uuliyiinta u haysato.
Way, maxay yihiin kuwaas marka labadaas?
Waa laba sargaal oo ka tirsan maamulka Somaliland, laakiin dhalasho ahaan kasoo jeeda dadka.
Magacyadooda?
Doolaal baa la yidhahdaa labadaba, waa laba doolaal.
Haye.
Waana laba horgal, waana laba dabaqood.
Maya, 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 maya.
Marka labadaasi nin sharaf darraday u kaceen.
War guuleed maya, laba sargaal
Adigu waxaad meesha ku difaaci karta maaha, Nuurow.
Firi, aniga ma difaacayo nin dadkiisa dhibaateeyey ama dadkiisa dembi ka galay, aniga ma difaacayo, laakiin aniga wariyaanahay, maadaama aan saxaafadna innaga waxaan u baahannahay inaynaan isticmaalin kelmadaha shacabku isticmaalayaan.
Maxaad igu haysataa?
Intaa wey waxaan ka hadlay.
Fiiri, waxaan ka hadlayno waa waxa shacabka ka guuxaya.
Haye.
Waxaana kuu sheegay anugu meeshan inaan u fadhiyo hadda inaan falanqeeya ah.
Waaye.
Waxa meesha ka dhacay iyo dhacdada dhacday Meesha waxa ka dhacay iyo siday wax u dhaceen un baana rabnaa inaan dadka u tabin.
Laba doolaal marka labada sargaal. Waaye Labada sargaal marka makhaayadday soo fadhiistaan kadib maxaa dhacay?
Dadkii shacabka ah ee maqaayadda fadhiyey yaa kuraastii kula yaacay.
Haye.
Waa laga qaqabtay, waxaa la yidhi naga baxa, nooga baxa magaalada, iyaga oo dulinnimo ka muuqato yay huleeleen oo halkaa u kaceen oo magaaladii laga saaray, oo dadkii shacabka ahaa say u gelbinayeen magaaladii ay ka waa deegaankoodii, waa dadkoodii, waa magaaladoodii. Waxaa sidaa sharaf darrada ay uga dhex baxayaan oo ay awoodaan inay yidhaahdaan war waxaad qabtaan baa idinla qabnaa, laakiin ma aysan dhihine shilimaadka jeebka loo geliyo yay weli ku shaqeeyaan.
Aad baa umahadsan tahay Guuleed Ibraahim Alifle. Inta aanan bal qodobka ama topiga xiga usii galin, waxaan jeclahay clipkaas labadaas sargaal ee lagu magacaabo labada doolaal maanta iyaga oo sida la sheegay si dhuumashaa kusoo galay magaalada Laascaanood, shacabku ay kuraasta halhaleelka ugula boobeen, islamarkaasina iyagoo madluuna ka baxay magaalada sida la sheegay. Aan idinku duwo, waa wax hal daqiiqa ka yar, daawasho wanaagsan.
Waay, waa filayaa waxa meesha ka dhacay inaad aragtaan ama aad u jeedaan sida looga qaqabanayo raggaasi kuraasta markaasi iyagu la dhacay. Askar baa ka muuqata meesha, maxay ah askartan kale? Ma ilaaladoodiiba mise?
Maya, ilaaladooda hadday yihiin iyaga dhankooday joogi lahaayeen oo dadka kuraasta kula yaacaya iyo ka difaaci lahaayeen, laakiin waa dadkii shacabka ahaa ee magaaladan xoreystay.
Waa ciidamadii deegaanka miya?
Saasay ay la egyihiin, sababtoo ah 15 daqiiqa ahayd.
10 daqiiqadii la sheegay.
Hadday ilaaladoodii yihiin iyagay la joogi lahaayeen oo dadka kuraasta kula qamaamaya yay ka celin lahaayeen, laakiin muuqaalka sida ka muuqata waxay u badan tahay inay yihiin dadka deegaanka.
Aad baa u mahadsantahay, waa ka gudbaynaa. Waan u gudubna bal qodobka ugu muhiimsan. Shalay odayaasha guurtida iyo garaadadu guddi baa la saaray, guddigiina go'aamay soo saareen. Kadibna labada beelood oo markaas iyagu gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood wada dega, isinkoodii iyo waxgaradkoodii baa shir yeeshay. Go'aamadii lasoo saarayna waa ayideen. Go'aamada lasoo saaray maxay ahayn?
Nurow, go'aamadaas waa kuwo horta waa kulankii ugu horreeyey, kuwo kale oo badan oo wax weyn lagu dhisi doonana iyagana waa la rajaynayaa, waa loo ballansan yahay. Dadka deegaanadan coqaashoodii iyo waxgalkoodii magaaladaasay ku kulmeen, waxayna soo saareen ugu yaraan ilaa iyo 12 qodob oo ay uga hadleen xaaladii magaalada iyo wixii dhacay iyo mowqifka ay ka taagan yihiin. Ma aynana ka labalabaynin ama dhex mayna ka istaagin magaaladaasi wixii ka socday. Dulmigii bay si cad u diideen, isla markaasina masiirkooda iyagoo ay xaqa u lahaayeen yay go'aamiyeen. 12-ka qodob baan rabaa inaan dul istaagno waxyaabihii lagaga hadlay.
Haye.
Kow, guddigu waxay ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood oo ay ka tacsiyeeyeen dadkii lagu dhameeyey halkaasi. Waxay guddigu caddaynayaan in wixii khasaaraha ee ka dhacay magaalada naf iyo maalba lagula xisaabtamayo maamulka Somaliland oo ay halkaasi hadda kadib xisaabteedu ay jiri doonto. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka ay soo saareen guddigu waxaa ka mid ah inay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalanin deegaanada Dhulbahante iyo deegaanada degmadan, kuwaasi oo aan u dhalanin beelahan Fiqishiniga iyo Dhulbahantaha, dadka aan u dhalanin ee ciidanka Somaliland inay ka baxaan deegaanadan.
Macnaha meelaha ay Dhulbahantiya Fiqishin aan ahayn, kuwa u dhashayna?
Kuwa u dhashay way iska sii joogayaan, way sii joogayaan.
Somaliland laakiin ka tirsan.
Ha, laakiin kuwa aan u dhalanin ee doolka ku yimid meelahoodii bay ku laabanayaan.
Haye. Haye.
Qodobka afaraad warmurtiyeedkan wuxuu ahaa in Dhulbahante iyo Fiqishini u madax bannaanaadaan taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo ee meelo kala duwan ka imanaysa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa in amniga iyo maamulka gobolkaba lagu wareejiyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta Dhulbahante iyo Fiqishini si ku meel gaadha, si inta laga soo dhisayo maamul rasmi ah. Waxa uu qodobka lixaadna ahaa in shir ay isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurbajoogta iyo qeybaha kala duwan ee Dhulbahante iyo Fiqishin oo ah beelaha deegaanadaasi, si looga tashado masiirka aaya ka talinta iyo mustaqbalka ummaddan. Qodobka toddobaad iyadana waxaa lagu sheegay in ay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda kuna warsugaan talada Dhulbahante iyo Fiqishin oo ah deegaanada dadkaasi, dadka deegaanadaasi dega. Oo waxaa la leeyahay in ciidamo horle magaalada lasoo geliyo yaa laga hortegaya oo la diidaya. In magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool magaaladaasi ayuu ahaa qodobka sideedaad. Ka sagaalaad, in dadka shacabka ah ay isdejiyaan, qaxa joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha ay qabsan doonaan beelahaasi. In shacabku ay ilaaliyaan hantida ummadda, midda guud iyo midda gaarka ah, oo aysan dhicin bililiqo iyo in hantida dadka ka dhaxaysa la burburiyo. Ugu dambeyntii waxaa qodobkii ugu dambeeyey uu ahaa guddigu waxay u mahadceliyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qabanqaabiyey shirkan, qeyb lixaadlana ka qaatay xaaladda gobolka. Waxa uuna ahaa halyeegii keliya ee kasoo dhex muuqday, sida aadkaana uga muuqanaya min bilow ilaa iyo dhammaad, isaga oo damiirkiisa iyo dadnimadiisaba ku difaacay dadka deegaankiisa.
Aad buu umahadsan yahay waaye garadku, waa mahadsan tahay qodobadaas aad noogu dulmartay. Ugu dambeyn, odayaashu markii go'aanka laga dhex keenay, laga dhex akhriyey, hadallo kala duwan ama kelmado kala duwan bay meesha ka jeediyeen. Waxay dhaheen Somaliland cunaha waa noo dhaafi weyn. Balka war arrintaas.
Waa runtood, waxay ugu dhaafi weyday maamul dhan oo deegaankii gacanta ku haya oo amnigii aan sugaynin inuu suga iska daayay, isaga lagu tuhmayo inuu laynayo. Waxa ay qaban lahaayeena kale muxuu yahay? Horumarin ma jirto.
Oo nolol kale oo, maxaan ku idhahdaa, magaaladaasi ka jirta oo ta Hargeysa u dhiganta oo kale ma jirto. Amnigii dadkani ay ku jiifeenna laguma jiifo. Cunahaabay u dhaafi weyda ma ahe, ilkaha afkay u dhaafi weyda.
Waa mahadsantahay. Waay, booliska Somaliland boggooda rasmiga ee Facebooka dhowr beri ka hor waxay soo geliyeen mobile iPhone 12 iyo 13 iyo garmaayo oo ay baafinayaan oo ay leeyihiin mobilkaasaanu haynaa oo nutu ka soo qaban. Marka cidiilayna waxay lagu xaqiijin doonaa passwordka sheegi doontaa. Marka dad badan baa kommentiyada kula wadaagayay, mobile tugu maalin hore xadayna waa soo qabanaysaan, dadkii dadka dilayna waa la adihin, say isku keenaysaa? Bal arrintaa ka hor.
Waxyaabaha ay dadkan uguba dhaafi weyday cunaha ee dadkani uga hortimi Somaliland ma aha cunsuriyad kale, ma aha qabiil, ma aha dhibaato kaloo jirta. Waxaa weeye maamulkan Somaliland wuxuu ku fashilmay inuu ugu cadaalad sameeyo goboladiisa. Dadkan wayba ogolaayeenba, qaar badan baa ogolaa oo la joogay. Waxa ay ku diideen waxa weeye Hargeysa gabadh yar haddii lagu dhirbaaxo iyo Burco, isla markaaba waa laga jawaab celi. Laakiin waxgalka Dhulbahante markii Laascaanood lagu shabaaxay madaxa laga toogto, garanwaabaa dilay, lama yaqaano. Marka cadaalad daraa timid. Cadaalad darradu markay timaadana dadku sida foolkaana yay u qarxe, wayna qarxeen, wax ka qabashana ma laha, wayna daysay.
Marka waa qaraxii baa hadda socda.
Qaraxii baa socdee, intaynan idinka meelihiina idinku imanin, ayna dagaal sokeeye noqonin ee 100 sano ka hor dib aan loogu laabanin ee gabayada sidii laysugu tabin jiray laysugu tabinin, bahashan siday ku wanaagsan tahay waxaa weeye in dadka rabitaankooda faraha looga qaado. Somaliland waa ku ixtiraamaynaa, ha go-aan hadday rabaan. So iyagu ma dhihin waan go-aynaa. Waan ku ixtiraamaynaa aragtidooda, weliganana kulamaanaan qabsanin, haddana kuma maagayno maxaad u go-aysaan Soomaali weyn uga tegaysaan. Iyaguna dadka dariskooda iyo dadka la nool ha ku ixtiraamaan rabitaankooda.
Aad baa mahadsan tahay. Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobka, intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo barwaaqaan u rajaynaynaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dadka shacabka ah ee ku nool goboladaasi SSC.